Kulanti wacan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin falanqeyn aan ku sameyno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaal. Muqdisho ayaa lagu waramayaa inay ka dhaceen qaraxyo iyo weeraro isxiga. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ku gadaamaan qaraxyadaasi. Dhowr qarax ayaa la sheegayaa inay ka dhaceen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaano iyo wasiiro ayaa la sheegayaa goobtaasi qaraxa iyo weerarku ka socdo in markaasi ay hoy u tahay ama ay degan yihiin. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow, warbixin ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo, anagoo markaasi eegi doona xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordha intaanu markaasi barnaamijkan sida tooska ugu guda jirno. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa koox macawisley ah ayaa lacag $5,000 lagu abaalmariyey ka gadaal markii ay soo dileen horjoogo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan ama sargaal sare oo ciidanka xoogga dalka ayaa bixiyey lacagtaasi. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa iyana warbixin ku gadaaman arrintaasi waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono, iyo Galmudug oo keeldhaan xooggan lagaga muujinayo Axmed Qoorqoor, madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa inta barnaamijkan aynu ku guda jirno. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno siday sheegayaan wararka aynu markaasi helayno, gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay qaraxyo isxigxigo oo xoogganaa. Ilaa laba qarax ayaa la sheegayaa in Muqdisho ay ka taagan yihiin ama markaasi ay ka dhaceen dhowaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax weyn oo ka dhacay Muqdisho. Waxaa la sheegayaa qaraxaas uu ahaa mid culus inuu ka dhacay agaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dadka agdhowaagaasi ayaa sheegaya inay maqlayaan xabado iyo markaasi si darandoora u dhacaya. Ilaa iyo hadda war sugan lama sheegin goobta qaraxaasi uu ka dhacay, inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan goobta qarax uu ka dhacay oo siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo. Dadku qaarkii ayaa sheegaya in qaraxaasi laga maqlay aagga Villa Rosa oo ah godka Jilcow agaarkiisa ama goob aan sidaas uga fogeen, sida ay markaasi wararku qaar ay sheegayaan, iyadoo wararkaasi intaa raacinayaan in guriga Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta waqaafta weerarkaasi lagu qaaday, inkastoo aanan si saxa loo ogeyn oo la xaqiijin karaynin wararkaasi saxaanshiyooda. Sidoo kale weerarkaasi ayaa iyana waxay wararku qaar ay sheegayaan in aaggaasi Villa Rosa oo ah goob ay markaasi inta badan degan yihiin sida la sheegay madax iyo mas-uuliyiin, xildhibaano iyo wasiiro iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladdu ay yihiin markaasi kuwa hoy u ah ama markaasi ay degan yihiin goobtaasi qarax uu ka dhacay. Ilaa iminka warar kala duwan ayaa kasoo baxayo, faahfaahino markaasi dhacdooyinkaasi ku gadaaman oo si sax looma oga. Barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Inta barnaamijkan ku guda jirnana waxyaaba markaasi rasmiga ay soo kordha barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaaye. Koox macawiisley ayaa lagu abaalmariyey lacag $5,000 gaaraysa cadadeeda ka gadaal markii ay soo dileen horjoogo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka uu horkacayay gaashaanla dhexe Mukhtaar Xasan Hatifow Shaxmacabe ayaa maanta lacag dhan cadadeeda $5,000 guddoonsiiyey xubno ka mid ah ciidamada macawiisleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lacagta abaalmarinta oo uu guddoomay Maxamed Maalin Janaqow oo ka mid ah xubnaha afarta ah ayaa waxay muteysteen dilka ama ka markaasi ku muteysteen lacagtaasi dilka mid ka mid ah horjoogayaasha Shabaab oo toddobaadkii hore ay ku dileen weerar ay ku qaadeen degmada Ceelbaraf. Horjoogaha la dilay ayaa sida la sheegay waxa uu xilligaasi ku howlanaa qaadista lacagaha baadda ee Al-Shabaab, kuwaasi oo uu ka aruurinayay shacabka deegaankaasi. $5,000 waa haystaan, waad leedihiin afartiina nin ee soo dilatay ayaa iska leh ninka madax ah oo ka tirsan gawaariijta Shabaab. Ninkii soo dilaa waxa uu leeyahay $5,000. Hore ayaa loo ballanqaaday, haddana haddii aad soo noqotaan waa diyaar, ayuu yidhi sida uu sheegay gaashaanla dhexe Mukhtaar Xasan Tifow. Abaalmarinta lacageed ayaa qayb ka ah dhiirigelinta ciidamada ku jira dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo horey sidan oo kale kumaan doolar loo guddoonsiiyey askar soo dishay xubno iyo horjoogayaal Shabaab ah. Gudoomiyaha maamulka gobolkaasi Hiiraan Cali Jayte oo la rumaysan yahay inuu ahaa mas-uulkii markaasi bilaabay abaalmarinta noocan ayaa waxa uu horey fagaaro ku yaala degmadaasi Maxaas ku bixiyey lacag cadadeedu gaaraysa $10,000. Cali Jayte ayaa lacagtaasi ku wareejiyay askar ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo ragga lacagta la siiyey xilligaasi ay xubnaha Shabaabka ku dileen deegaanka Moqokori Oo howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen. Daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, Axmed Cabdi Kaariye waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa markaasi la sheegayaa qeeldhaan xooggan oo ka imaaneysa Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 2dii bishii Febraayo ee sanadkii 2020-ka ayaa loo doortay madaxweynaha Galmudug kadib doorasho jajuub aheed oo ka dhacday Dhuusamareeb, taasoo ay geedfadhi u ahaayeen Farmaajo, Kheyre iyo Fahad Yaasiin, sida ay sheegaan xubnaha isagu dhaliilsan. Tan iyo xilligaasi Qoorqoor waxaa la sheegayaa in markaasi uu dhaqaajinayay Galmudug danaha xubnihii markaasi Villa Soomaaliya joogay. Waxaa lagu xasuusta ayaa la leeyahay dadaalkii uu ku bixiyey doorashadii 15-kii Mey in mar kale Farmaajo dib loo doorto, isagoo hormuud uu ahaa madaxweyneyaal maqaarsaar ah. Markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna kuraas markaasi siiyey. Qoorqoor wuxuu qeyb ka noqday hogaanna u ahaa maamuladii uu Farmaajo u adeegsanayay muddo kordhintii fashilantay iyo xiisadihii siyaasadeed ee dhacay, wuxuuna muddo dheer si gooni ah Farmaajo awgii u dhibaateynayay dadka ka soo jeeda markaasi Galmudug. Qoorqoor waxaa markaasi la sheegayaa in si markaasi laga xishoodo uu boobay kuraasta Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna tartan kuraasta u xiray shakhsiyaad Farmaajo qoray, halka uu markaasi darka siyaasadeed ka fogeeyey siyaasiyiinta bulshada deegaanka ee dadka si muuqatahay u soo matalayay. Tan iyo markii Qoorqoor galay xafiiska madaxweynaha Galmudug, Al-Shabaab ayaa kala gooyey isku socodka Galmudug. Waxaa la sheegaa in xubnahaasi ay la wareegeen gaadiid markaasi ama ay la wareegeen deegaano aysan weligood ka arrimin, iyadoo bilaqaystay sida la sheegay gaadiid uu maamulku lahaa. Marka laga soo tago sanadii ciidan ee Qoorqoor uu Al-Shabaab sanadkii hore markaasi ay ka qaateen Camaara, mar kale Qoorqoor wuxuu markaas hubkii iyo gawaaridii ugu badnaa isagoo jooga ururkaasi ay ka qaateen Qaadib, sida la sheegay. Sidaynu ogaanayno, odayaal ku heba Qoorqoor oo ku baxay ogaalkiisa ayaa hadda markaasi ku sugan Xaradheere iyo Camaara oo Al-Shabaab ay maamulaan. Odayaashan ayaa la sheegay in markaasi iyagu ay dhaqaajinayaan sii deynta dad ka soo jeeda beeshaasi markaasi Saleebaan ee madaxweynaha maamulkaasi uu ka soo jeedo. Qoorqoor oo horey u fashiliyey howlgalladii sanadkii hore Mudug ayaa hadda mar kale fashiliyey gulufkii dagaal ee ku wajahnaa koonfurta iyo bariga gobolka Galgaduud, wuxuuna doonayaa in inta wakhtigiisa ka dhiman uusan wax dagaal ah ku qaadin ururkaasi. Qoorqoor wuxuu bilihii lasoo dhaafay dadaal xooggan geliyey kicin iyo iska horkeenka beelaha si uu u abuuro kala shaki iyo in loo midoobo dagaalka ka dhanka ururkaasi Shabaab, waa sida ay qabaan saraakiil sarsare oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi Galmudug. Korinta aan loo jihaysan xoreynta deegaanada Galmudug ee ku jira gacanta Shabaab waa in siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Galmudug ay diiradda saaraan sidii meesha looga saari lahaa Qoorqoor oo ay markaasi Al-Shabaabku garab u ah markaasi ama markaasi ku ilaashanaya kursigiisa, siday leeyihiin xubnaha iyagu markaasi dhaliilsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu markaasi maanka ku hayo oo Qoorqoor ku daaban yahay Farmaajo oo aan weligiis markaasi dagaal ku qaadan Al-Shabaab iyo Fahad, kuwaasi oo dadaalka ugu badan ku bixinaya inuu fashilmo dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee Galgaduud qeybo ka mid ah markaasi ka socda, siday leeyihiin xubnaha markaasi iyagu dhaliilsan Qoorqoor iyo joogidiisa maamulkaasi Galmudug. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, qeybihii dambe barnaamijkan ayaanu markaasi joognaa oo aanu markaasi ku sugannahay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno, adigoo markaasi leegaranaya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada wararka iyo dhacdooyinka aan aalaaba barnaamijkan ku faaqidno kuna falanqeyno. Daawade, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Saaxiib daawadayaal, barnaamijyadan dambe ayaanu idinkugu falanqeyn doonaa wararka ku saabsan weerarkaasi markaasi ka dhacay Villa Rose, waddada xiriirisa Villa Soomaaliya iyo isgoyska Boondheere, hudheelkaasi ku yaala. Rasaas xooggan iyo qaraxyo kale ayaa markaasi rasaas xooggan ayaa markaasi laga maqlaya sida la wariyey goobtaasi, lamana oga ilaa hadda siday wax u dhacayaan iyo khasaaraha ka dhashay. Barnaamijyadeena soo aadan ayaanu halkan idinkugu falanqeyn doonaa. Isha ku hay nuxurka wararka daawaday. Nabaaddiino ayaan idin leenahay daawadayaasha saaxiibada sida tooska aan ugu xiranow. Halkan waa nuxurka wararka.